Dee tartanku waa xalaala oo biniaadanku waa tartamaan. Runtii tartan adag buu ahaa oo halgan dheer buu ahaa oon soo wadnay muddo, weliba shakhsiyan aan wakhti badan geliyey sidii aan runtii dee aan golaha xubnaha sare uga mid noqon lahaa. Wakhti dheer bay la soo martay, meelo dheer bay la soo martay. Alxamdulilah filil alxamdulilah, laakiin waxa guula dee in si wanaagsan oo bilaa turxaana ay runtii dee ay u dhammaatay. Markaa tartankaasi dee runtii saddex cod baa laiga guulaystay, 38 xubnood oo kala gobol ah, 38 xildhibaan oo kala gobol ah, kala degmo ah, kala xisbiye ah ayaa runtii dee codkii siiyey. Waan ugu mahad celinaya halkan runtii maanta intii codkii siisay dhammaantoodba. Waxaa kaloo iyaguna runtii dee iga soo horjeeday oo aan dee codkii iyaguna siin dee xubno kale oo laga yaabaaba inay badankooda aanu runtii dee aan ood wadaag lahayn, laga yaaba dee isku deegaan u badnaayeen oo kale ayaa dee laga yaaba inaan codkii siin. Runtii dee way jirtay rag aan wada hadalnay oo qaarkood dee ii dhaarteenba, Ilaahay qofka ku dhaaranaya ee markhaatiya lahayd. Marka all in all iyagana dee waxa weeyaan fariin maan furay, waxa weeyaan dee waa isbaranay, wax cusub maaha. Golaha laga watirsan yahay, insha Allah waa laga wada shaqayn doonaa. Waan u mahadnaqayaa intii ii codaysay, intii iga codaysana runtii iyagana waan u mahadnaqayaa oo waxaan leenahay dee waa barasho wanaagsan.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaad ii sheegtay inaad xildhibaana dhaarisay. Xildhibaanku soo maaha sharciyan inuu markuu golaha tago ciduu doono u codeeyo, oo sida aad filinaysay kugu dhacdayba dhaartaas sharci darada ee aad dhaarisay may sababin? Se ma u aragtaa dhaarta aad dhaarisay qof dibadda jooga inay sharci darro ahayd oo xasaanad leh?
Waada horta waxa weeyaan Ilaahay wuxuu uhi: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Waxaa kaloo idana jirtaa dee waa la dhimanayaa, qof walba camalkiisa raacaya. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa aabiih wa saaxibatihi wa baniih ayaa dambaysa. Maalintuu qofku uu walaalkii, aabbihii iyo hooyadii ooridiis ka carari doono. Marka qofku wax weeyaan dhammaan iyo qof kastoo muslima dee ballankii wacadku waxa muhiima inuu ku adkaado. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Ilaahay baa aayaadkiisa, Qur-aanka, hadalkiisa, waa kalaamka Ilaahay. Dad muslimeen nahay, dhaarta kusoo kooba qofku hadduu wax ballan baan kuu qaadaya, dee waa inuu fuliyaa. Marka waxaad mooddaa wakhtigeenu ku jirnaa waa aakhir samankii, dadku dhaarta iyo wacadka iyo ballanqaadka way fududaysanayaan. Shalayna taasaa ka muuqatay. Marka runta kuu sheego, golaha ballamo badan oo la qaaday baa laga baxay. Anugu ma arko faan nin ballan siyaasi ka baxay, guul siyaasi ma arko, laakiin waa guuldaro. Waxaa laga yaabaa anugu rag badanoo dad badan baa laga yaabaa hankaa aan lahaa inay iga soo horjeesteen, laakiin waxaan u arkay mid xalaala oon xaq u lahaa. Qofku intuu nool yahay waan han yeesha, hankan amba wuu ku guulaysataa, amba dee markaad hadday iminku ii suuragelo markaan ku guulaysan karaa.
Xisbiga UCID ayaad ka tirsanayd. Xisbigaaga wuxuu kugu eeday inaad khiyaantay oo aad sir u gudbisay dhanka Kulmiye oo aad xildhibaana ka goysay. Waad guuldaraysateen xisbigii, ilaa hadda maad sheegin inaad ka baxdo. Mustaqbalkaaga siyaasadeed ee axsaabta Somaliland muxuu noqonayaa? Se ma aaminsantahay dhaliisha dadka kuu jeedinayaana ah Faysal Carwaabo muddo 18 sanaa kuu siiyey saaxadda siyaasaddeeda halkan kusoo gaadho inaad khiyaantay?
Anugu khiyaamo kuma kicin. Ballan iyo heshiis iyo wacad layla galay ayuun baan si u hirgelilaa ka shaqaynayay. Xisbiga anuu tacab baan geliyay, been maaha. Faysalna ballanqaad bii sameeyey. Faysal keliya maaha, Faysal Cirab waxay heshiis ugula galeen inay ku dhisi doonaan shirguddoonka, oo heshiiskii baan haya. Waan ka xishooday maadaama xisaabta ay dee ay leeyihiin karaamo inaan heshiiska u soo bandhigo ummadda wixii aan qoray heshiiska bartmanka ah. Marka khiyaamo may jirin, labada iyagaa ballankii kaga baxay ay la galeen. Xisbiyaduna runtii dee Somaliland maanta ogeedo cid xisbiga tacab badnayd may jirin, laakiin xisbigii iyo qabiilka isbarbar socda iyo danihii siyaasiga ahaa. Anu waxaan qabaa waxa iga hor yimid uun dee danihii siyaasiga ahaa.
Iyo tareernimada oo xooganayd. Markaa Somaliland haddii doonaysa halka inay hore ugu sii socoto, waa in dee xisbinimadii la xoojiyaa, oo qofku xisbinimo xaq uu leeyahay waqtigiisuu gelinaya inuu maalin maalmaha ka mid dee wax meel ku gaadho. Laakiin markii waxaad ku tacabtidba nin daaqadda ka soo orday soo galo oo dee muxuu ahaayey tacabba aan gelin, dee senioritigiiba meesha ka baxaysa. Marka aan waxaan qabaa tan dhacday buqcad madow oo ay ku noqonaysaa xisbiyada iyo qof kastoo axsaabta wakhti geliya ay buqcad madow ku noqon doontaa. Taasaana aniga tusaale aan maanta u ahay dadka axsaabta ka shaqaynaya inay muxuu ahaaye xisbinimadooda ay dee qof walba u yidhaahdo arday adaa xisbinimo wax ku waaya, aniguna maxaa waqti u gelina. Marka xisbinimadiibay buqcad madow iyo bar madow ay ku noqon doontaa inuu tahay. Marka dee runtii waxaan u arkaa guuldarro in qofku waxay ahayd in lagu ixtiraamo xisbinimada iyo waqtigu geliy iyo xaqu xisbi ku leeyahay. Qofna tacabkiisa ciyaar ciyaarda ku bixin maayo. Liqmaano, waad og tahay aan xisbiga waa ka shaqaynayay gaxadhiya habeen geni hore un kalahayo u shaqaynayay, aan ku tabcayay. Marka de wax weeyaan waa dariiq xun un baan arkaa oo sunno xun oo siyaasadda muxuu ahaaye dee bar madow baan u arkay. Laakiin aniga alxamdulilah waan caafimaad qaba, waan da'yarahay, siyaasaddan da'yarahay, spiritka iyo muxuu ahaaye dahankaa aan leeyahay iga joojin mayse, horaan u sii soconaya wixii aan ummaddeeda u qaban karaya ee aan ugu adeegi karaya hadhiya habeenna.